Dabcasar oo lagu dili gaadhay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa la sheegay in uu dili gaadhay nin lagu magacaabo Ina Xasan Xayd oo ku nool deegaankaasi. Dhacdo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday magaalada Cabudwaaq saaka, kadib markii la dili gaadhay ninka sida weyn Facebook caanka uga ah ee Dabcasar, macalinka Saliid Saytuunka. Ninkan ayaa waxaa lagu dili gaadhay saaka magaalada Cabudwaaq bartamaheeda, sida uu isagu sheegay. Mar uu markaasi suuqa usoo dukaamaysi doontay ayaa waxaa la sheegay nin ay markaasi in badan internetka uu ka soo caayay oo waxyaabo badan ay isku haysteen in uu qori ula soo baxay, kadibna uu xabad ku dhufan gaadhay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale arrinta layaab kale oo ah in Dabcasar oo ku sugan magaaladaasi waayadii ugu dambeeyey xaalad halisa uu halkaasi isagoo ku sugan. Haddaba arrinta layaab kale ayaa waxay tahay in Dabcasar oo deegaankaasi ku sugan in ilaahaya hadda cid markaasi deegaankaasi kasoo kaxaysay aysan jirin. Waxaana wararka qaar sheegayaan ama xoogo hoose aan helana deegaankaasi in Dabcasar haddii deegaankaasi uu ka tegi waayo uu markaasi ku bixi doono gacanta Ina Xasan Xayd oo in badan isu dhaarteen. Haddaba daawadeel, bal muuqaalkan aan wada daawano waa muuqaal ka mid ah muuqaalada Dabcasar isagoo markaasi ku sugan Cabudwaaq laga duubay, isagoo markaasi kasoo baxay meeshii dagaalku ka dhacay. Bal muuqaalkan aan wada daawano waa muuqaal cajiiba.
Waase fashilmeen. Miskiinka Allana Ilaahay subxaana wa tacaala buu aaminsan yahay.
Dadkan ku hareeraysan halkan waa dadka deegaanka weeye oo goobtan la joogo.
Isaga baa mooday ka tag.
Muuqaalka qosol kale uu soo socdaa Dabcasar oo markaasi gaadho xaajiyad ah oo u egtay in Xasan Xayd ay ku soo ordayso, kadibna Intuusaa u fiiriyo odhan doono isagii baan mooday.
yaa kaxeeyey?
Marka dadka deegaanka ayaa aada ugu qoslay.
Ama booliska magaaladu.
Aniga qudheydu waan ku qoslay marka muuqaalkan oo daawan.
Ya ninka qoriga caabada kula soo dhexbaxaya dhexdeeda ma daawanaysaan? Ninkii Bayr buu dilay, kornaylkii Bayr buu dilay, asagaa dilay qoriga lahaa wiilka u soo dhiibay maskiinka ah.
Ninkan Dabcasar waa nin inta badan internetka caanka ah, yacni dhacdooyinka magaalada Cabudwaaq ka dhacayana waa dhacdooyin laga yaabo in naftiisu uu mahalaka ku galo, sababtoo ah wuxuu moodayaa dalkii Maraykanka ee uu ka yimi dadku markaasi aysan moobilka wax ku duuban jireen, balse aysan qoryo iyo wax lamid a haysan.
qori magaalada dhexdeedii
Laakiinse halkan dalkii Soomaaliya maadaamay tahay qof waliba qabiil kasta ay qori iyo hub ay haystaan, waxaa macquul ah Dabcasar inuu afkiisa haysan waayo, kadibna loogu jawaabo inuu markaasi magaalada Cabudwaaq ay tiisi ku dhammaato. Sababtoo ah arrinta la yaab kale waxay tahay in Dabcasar wixii uu halkaasi ka wado ay tahay wax halisa, markaasi naftiisana kow lagaga siin karo. Ugu dambeyntii, daawadaha sharafta mudan, Dabcasar bal halkan ku taagareeya, sidoo kalena u sheergareeya. Aniga qudheydu muuqaalka inaan gaarsiiyo waan rajeynaya. Dabcasar, haddii lacala muuqaalkan aad daawatid, waxaan kugula talin lahaa inaad magaalada Cabudwaaq hooyada u tagtay, dharkii u maydhay, suuqii adeeg uga soo gaday, ka ducaysatay. Nin aada u wanaagsan baa tahay. Waxaan kugula talin lahaa inaad magaalada Cabudwaaq qabaa'ilkan iyo waxaan aad hadalay sidii arrimaha intaad ka baxdid, halkii Maraykankahaa inaad iskaga laabatid si naftaada u badbaado. Sababtoo ah mar kasta dadku inta badan waxay ku fakarayaan in Dabcasar marba marka ka dambeeya uu kasii daraya marka uu Cabudwaaq joogo. Si taasi aysan u suroobin, naftaadana aysan halkaasi kusoo dhammaan, waxaan kugula talin lahaa inaad dalkii Maraykanka ahaa aad ka laabatid, halkaana aad kasoo qaylisid, inaa Xasan Xaydna halkaa kasoo afuuftid. Marka waa mahadsantii, muuqaalkana sii shargare. Magacaygu Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana Hogol News, sidoo kale page-kana Cabdiweli Nadaaraba follow iyo sidoo kale like, sidoo kale TikTok ayaan leenahay. Waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalka.